Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wafdiga noo yimaaday Doctor Cumar oo ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Wasiir Maxamed, odayaasha dhaqanka ee soo dhoweynta nagala qayb qaatay, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waan ka xumahay waqti dheer oo aan taagnayn qoraxda iyo xoogaa technicalka waxyaabihii naga qabsaday. Waxaan ku soo dhaweynaynaa Doctor Cumar iyo Wasiir Maxamed. Wixii hadaloo dambe iyo wada sheekaysi waa inoo dambeyn doonaa, maadaama in badan qoraxda dadku ay taagnayn, idinkana aad soo rafaadeen. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladiinni. Kusoo dhawaada degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool. Wixii wada hadal iyo sheekaysi dambe waa inoo dambeeya insha Allah. Kelmaddaas soo dhaweynta baan ugu talagalnay. Marka kusoo dhawaada magaaladiinni iyo degmadiinni insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaarta ugu horeeya guddoomiye Cabdiraxmaan Khayre, odayaasha, adeer Warsame Dhoofaan, Xaaji Warsame Dhoofaan, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, duqeytida, ugaasyada, dhallinyarada, ururada maarata haweenka, bahda saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiina aadka iyo aadka u diiranayd. Maxaa la dhahaa, noo soo dhoweyseen iyadoo qoraxdu kulushahay oo maaragtay ay ahayd waqti kulul oo duhura, aad maaragtay muddana aad halkan nagu sugeyseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Reer Ceelberde, magaaladanadii baan nimid, aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntaas. Ma raba inaan maaragtay waqti dheer sii qaato. Hawshaan u nimid iyo socdaalkeenan wuxuu daaranaa, saad la socotaan, uu adeero Xaaji Warsamana ka dhawaajiyey, maxaa la dhahaa, doorashada qaranka. Waxaan ka soconnaa guddiga doorashada qaranka iyo sohdimaha. Waad la socotaan inuu waddanka maaragtay doorasho galay oo lagu jiro, hawshiina socoto, meelo badan maaragtay diiwaangelinta ay ka socdaan, degmooyin fara badan guud ahaan dalka, gaar ahaan moogtahay statekan Koonfur Galbeed oo Ceelberde, magaalada Ceelberde ay ka mid tahay magaalooyinka maaragtay ugu muhiimsan hadda maaragtay doorashada ay diyaargarowgeedii maaragtay hadda iyo qabanqaabadeedii lagu jiro. Marka socdaalkanagu taas u daaranaa. Kadib waynu wada hadli doonaa, waan maaragtay isu soo maaragtay magaalada markaan tagno aynu wada hadlay wixii tafaasiil intaa ka baxsan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadinayaa soo dhoweyntiina. Waa mahadsantihin, baaraka Allahu fiikum.